ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu tusaale u soo qaatay magaalo, magaaladaasoo ahayd magaalo amni iyo deganaan iyo lagu haysto ammaano, dadkeeday ku noolaayeen nabad, dowladnimo, deganaan iyo wax walba oo khayra. Magaaladaas oo meel walba iyo dhan walba uu uga imaado safarka iyo cuntada iyo barwaaqada iyo wax walba. Dadkeedu waxay ku naaloo jireen wax walba oo nolol adduunya oo raaxo ah, oo ay amniga ugu horreyso, oo nolosha ay ugu horreyso, ay ku xigto. Maxaa yeelay meelaan amni lahayn nolol kama jirto. Markaas ka bacdi, fa kafarat biancumillaahi, magaaladaas dadkeedii, magaaladii waxay ku kufriday nicmadii Ilaahay. Magaaladu ma kufridee, dadkii degganaay oo lahaay baa ku kufriyey. Kumaysan shukrin nicmada Ilaahay siiyey, kuma aysan mahadnaqin Ilaahay, ugama xamdin, ma aysan uga xamdin ficil iyo si macnawiyaba, af iyo adin midna ugama aysan xamdin Ilaahay, oo way ku kufriyeen. Maxaa yeele aayad kale waxay lahayd: lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay nicmadiisa iyo khayraadkiisa iyo wanaaggiisa uu kugu falay haddii aad maaragtay ku mahadiso, wuu idiin siyaadinayaa. Marka waxaa ku dhacda markaas, fa adaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu u labisay, wuxuu ku dhejiyey, wuxuu ku salliday magaaladii gaajo iyo fakri iyo cabsi iyo cunto yari iyo gaajo iyo cabsi joogta. Maxaa yeele meesha haddii amniga ka baxo, cabsi ayaa imaanaysa, nabadgelyo darro ayaa imaanaysa. Waxaasoo dhan oo amniga, amni xumada, oo gaajada, oo fawdada, oo dhibaatada maxay tahay marka? Bimaa kaanuu yasnacuuna, ay bisababi maa kaanuu yasnacuuna, wixii xumaan tahay ee dadkii magaaladaas degganay ay samaynayeen darteed ayaa saa ugu dhacday. Marka dal iyo dadba waxaan ka qaadanaynaa meeshaas, qof walba oo Soomaali ah bal meeshuu ka yimid, magaaladuu ka yimid, gobolkuu ka yimid, dalkanagii aan u soo qaadanno oo ku qiyaasno oo ku cabbirno xaaladdaas ma ka jirtaa mise kama jirto maanta. Meeqa sano ayayna soo haysay inaan ku jirno cabsi, amni darro, dagaal, dhiig, cadaalad darro, dembi, rafaad, qax iyo wax kasta oo dhibaata. Waxaana looga sheekeeyaa, ama intii soo aragtay soo aragtay, ama intii joogtana ay joogtay, intii maqashana ay maqashay, in aan ahayn dal amni iyo ammaano ah, dal aan ahayn qof walba intuu ka dhinac ka dhinac ka lugeeyo oo dhex maro dalka, oo qabiil kasta dhex maro, ku hoydo oo la marti sooro, magaalo kasta ay nabad ahayd. Wixii aan haysannay oo wanaag iyo deganaan iyo nabad ahayna, annaga wax aan samaynay Darteed ayaa dhibaatadan oo dhan u dhacday. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay wuxuu yidhi dadka ma dulmiyo, ma dulmiyo yidhi, walaakina annaasa anfusahum yadlimuuna. Laakiin dadku ayagaa naftooda dulmiya, ayagaa cadaalad darrada sameeya, ayagaa dembiga sameeya, ayagaa xumaanta gala. Ciqaabta Ilaahayna way soo daahiri kartaa, wayna ku dhacdaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wax badan oo ka mid ah waan ka cafinay, waan ka ilaalinay, sababtoo ah Ilaahay adduunyada inuu ku aargoorsato ma rabo dadka daalimiinta. Waa u sugaa, mar ayuu qabanayaa. Cadaaladdiisana waxay imaanaysaa ay sugayaan dadkaasu maalinta qiyaamo. Qof walbana qiyaamadiisu waa markuu dhinto. Idaa maata ibnu Aadam qaamat qiyaamatuh. Haddaad dhimato, qiyaamadaadu way dhacday. Macnaheedu waxaa waaye wax lagula sugaaya ma leh. Maalinta godka saa laguu geliyo ama nafta lagaa qaadayo, camalkaaga waad arkaysaa, ciqaabta Ilaahayna way kugu bilaabanaysaa. Qof walba wuxuu kasbaday oo xumaanana waa laga jarayaa, wixii wanaaga uu sameeyena waa la siinayaa. Oo qabriga waxaa la yidhi imaa rawdatun min riyaadi janna aw xufratun min xufari naar. Qabrigu waxaa waaye waa beer beeraha jannada ka mid ah ama waa god godadka naaraha ka mid ah. Sidaa darteed walaalayaal, waxa xumaan iyo dhibaato dalkanaga ku dhacaya oo amni darraa oo qaraxa oo nidaam darraa oo fawdaa oo dagaala oo dhiiga oo cabsiya oo qashina oo burbura oo dawlad la'aana oo kala dambayn la'aana, waa waxa annagu aan abuurnay, waxa annagu samayno weeyaan, waxaan gacnaha annaga ku samayno weeyaan. Marka looma aanay karo waxaan Ilaahay baa qoray. In qof walba dembi intuu iska galo, xumaan sameeyo oo yidhi Ilaaha qadaray. Ilaahay xumaanta iyo wanaagga wuu caddeeyey, waddada loo qaadana xumaanta iyo waddada loo qaado wanaaggana wuu sameeyey. Laakiin haddaad ka leexato oo aadan qaadin, Ilaahay kuma eeday kartid, sababtoo ah Ilaahay dadka ma dulmiyo. Haddaad tidhaahdo waxaan Ilaahay uusan kugu qasbin oo adigu samaysato, intaad xumaan gasho aad tidhaa Ilaaha qadaray, macnaheedu waxaa waye Ilaahaad ka been sheegaysaa. Qofkii Ilaahay ka been sheegana haddee dagaalka Ilaahay ha u diyaar garo. Qof waxaad arkaysaa dembi ogala, qof buu dilaa, taas wuxuu ku leeyahay qofku waa qaldamaa. Ma qaldama, waa Ilaahay. Qofku wuu qaldamaa, laakiin Ilaahay caqliyuu ku siiyey, caqli ayuu ku siiyey. Markii aad dembiga aad gelaysa oo xumaanta aad gelayso oo qofka aad gelayso oo dhiigga aad gelayso ood wax dhacaysa, caqli ma lahayn miya? Maskax kuguma jirin miya? Marka walaalayaal, hadalkayga ugu muhiimsan waxaa waaye wax allaala wax xumaan iyo dhibaato aan ku jirno annagaa isku geysanay. Waxaas aan ku jirno oo dhibaataa xumaanana ka bixi mayno ilaa annagu aan iska naftannada xumaanta ku jirta aan beddelno, oo ay ka mid tahay qabyaaladda, oo ay ka mid tahay dembiga, oo ay ka mid tahay xiqdiga, oo ay ka mid tahay xasadka, ay ka mid tahay nacaybka, ay ka mid tahay macnaha waxyaalaha la yidhaahdo yasitaanka iyo waxyaalaha la yidhaahdo kala qaybinta iyo xumaan oo dhan oo dembi ah oo Ilaahay uu ka caroodo. Ilaa aan ka tagno, wax wanaaga oon gaarayno oo dhibaatadaas un baan kusii jiraynaa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay wuxuu yidhi wax badanna aayaddan waa soo qaatay. Dad Ilaahay ma bedelo, xumaanay ku jiraan kama bedelo, wanaag ay haystaanna kama bedelo. Labadaba waa loo soo qaadan karaa. Xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaa ay naftooda waxa ku jira xumaanta ay bedelaan. Marka xumaanta waxay ka timaadaa nafta.
Nafta markay xumaantu ka timaaddo ayaa qofka uu ficilka iyo wixii uu ku dhaca waxa wax ku hoggaaminaya waa naf wasaqaysan, naf xumaan jecel, naf xiqdi, xaasidnimo, qabyaalad, qashin iyo balaayo oo dhan ay ka buuxdo ayaa maaragtay xumaantii ku dhacaysa. Ilaa aan qabyaaladda, xumaanta, qashinka, wasaqda, nacaybka, kala qoqobka, waxaas aan ka baxnana oo nafteenna aan saafigaraynana, kama baxayno xumaanta aan ku jirno. Haddaan wanaag haysannana waa sidii oo kale, annagaa u qasadno xumaantii kasbannay oo wanaaggii iyo dawladnimadii iyo nabaddan haysannay ku beddelannay dagaal iyo qabiil iyo xumaan iyo dhiig. Waxaan ka dhaxalnana waa haysannaa: mid jaban, mid jiisa, mid ila, mid tegey, mid kala tafaraaruqay, dalkanagiyo burburay, annagiyo qofba meel ku dhacay, annagiyo bayhoofnay oo lagu gumaysanayo dadkaagii ay ku dayacan yihiin meelaha. Ilaahay marka ballantiisu waxa uu qaado waa xaqiiq. Xumaanta aan ku jirna maanta kama baxayno ilaa aan annagu naftannada aan ka saarno xumaanta ku jirta, aan ka beddelno, aan wanaag ku beddelno oo naftannada aan nadiifino. Aayadda wuxuu Ilaahay ku sii leeyahay: wa idaa araada Allaahu biqowmin suu falaa maradda lah. Ilaahay hadduu qofka ugu talagalo xumaan, xumaan hadduu Ilaahay la doono ummad, maxaa yeele faasiqnimadeeda iyo dembigoodu hadday ka bixi waayaan, qowmin suu, hadduu Ilaahay xumaan dad la doono, falaa maradda lah, qof ka bixi karaa ama ka celi karaa uma jiro. Marka Ilaahay xumaanna lama doono, Ilaahay dhibaatana lama doono. Ilaahay maaragta isagaa weyno waaxidee ha naga saaro dhibaatada aan ku jirno. Kuwii qalbigooda nadiifiya oo xumaanta ka saarana Allah naga dhigo. Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati, khayr idiin rajaynaa. Qof walba xumaanta ku jirta ha iska bedelo si aan khayr u gaarno, si aan wanaag u gaarno. Xumaanta nagu jirta aan iska bedelno, waxa aan ku sugannahay aan iska bedelno, dembiga naftanada ka buuxa aan iska bedelno, qabyaaladda aan iska bedelno, jahliga aan iska bedelno. Dad waxaa nahay nasiib u yeeshay inay haystaan dalkii ugu wanaagsanaa, baddii ugu wanaagsaneed, hawadii ugu macaaneed, dhulkii ugu caraf badnaay, dalkii ugu dalsansanaay, meel barakaysan ku yaalla, ummad Ilaahay uu ka dhigay hal ah oo ummad Ilaahay uu maaragtay nasab iyo wanaag uu siiyey ilaa Nebi Aadan soo tixan oo nasabkoodii aan ilaalsanayn oo magacoodii aan ilaalsanayn oo ayadii nacayb isku abuuraysa, ayadoo adduunka dada kala nasaba, kala nuuca, kala jinsiya, kala diimaha, kala caqiidaha, kala dhaqana, kala magciisiya ay isla nool yihiin oo nidaam iyo nolol samaysteen. Annagiyo isku wax walba ah aan waxaan kari la'nahay inaan wanaag samaysano, inaan hal dal ahaano, inaan hal dad ahaano, inaan Ilaahay barwaaqadana si ku aan nicmada aan ka faa'iidaysano. Macnaheedu waxaa waaye xumaantana haysata iyo dhibaatada aan ku jirno annaga unbaa isku sababan. Marka ilaa aan annagu iska beddelna dembiga aan ku jirno iyo xumaanta aan qasayno, sidaanaan ku jiraynaa, waa ku baaba'aynaa, cadaabna wayna sugay iyo dembi. Xumaantaa iska qabanno. War walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed ee xumaantaa iska qabanno. War qabyaaladaan iska dayno. Waxa ugu daran xumaanta hooyadeed iyo aabbaheed waa qabyaala. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi: fa innahaa dacuuha fa innahaa muntinna. Waa qashin, waa qurun, waa xaar, waa wax uraaya ee ka taga qabyaaladda. War miyaadna rasuulkiinni dhegaysanaynin? Miyaadna diin haysanin? Maxay tahay shayddaankan idin duufsaday? Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha soo hanuuniyo. Inta xumaanta ku waddana Allah ka qabto. Haddaysan hanuunayn oo.
Ilaahayow naga qabo, adaa weyne waaxida. Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhwaati.